Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha warka gudubka kabaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ku saabsan suuqa kaliibsiga ciyaartooyga furmay iyo waxa laga filayo iminka iyo ciyaartooyga la qaadanayo iyo kuwa haddaba lasii qaatay baan eegi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal iyo ciyaarada haysta Manchester United baan ku dari doonaa iyo warar kaloo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiibeen loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay, bal kamaldaariga baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley kubadda cagtu sanad kale ayaa u dhashay, waxay gashay 2024. Waxaa sida kusoo gabagoobay sanadda 2023, iyadoo banooni wax ka dhaceen. Messi uu Maraykan ka dhacay, Ronaldo uu Sacuudi ka dhacay, Messi uu Ballon d'Or ku darsaday, Argentina adduunka adduunyo qabsatay, Man City oo koonkii waashay, yaa dhalinyaro sida Garnacho soo koraya, soo baxaya. Waa sanad yaab lahaa gabdhihii koobkii mundiyaalkii dunida. Waxa la isweydiinaya xataa miyaa rikoorkii Messi 91-da gool sanadkan cusub 2024 la jibin doonaa? Ilaan rikoorkaas waa rikoorka hal sano cayaartooy taariikh uu sameeyey weligeed. Laakiin waxaa laleeyahay ilmahan yaryarka Haaland iyo Mbappe sanadkan 50 ilaa 52 gool bay soo gaareen. Messi oo lagu cabsadaa baa la afar ilmahan baadii sanadka 50 dhaliyeen, wax yar bay ku dari karaan baa laisleeyahay. Waa ka calaa iyo xaal. Marka kubadda cagtu sanad kale bay gelaysaa runtiiyo hadda sanad gooni hadda saas aan hadda sheegayna ama u dabaaldegayna ma jiro. Annagu islaamka waqtiyo gooni baan leenahay oon u dabaaldegnaa, waa la iska sanad sanadeynaya mooyaane. 2024 waxaan rajaynaynaa runtii aniga iyo saaxiibadeyda hawada igala socda ee barnaamijyada aan soo tabiyo la socda, waxaan wada rajaynaynaa wanaag. Ilaahay baan wanaag ka rajaynaynaa runtii, inuu isbedelo wanaagsan Ilaahay na siiyo, caafimaad na siiyo. Adiga i daawanaya, wiilka dhalinyarta ah, inuu Ilaahay mataqaana waxbarashada si fiican kugu dhameeyo, imtixaanaadka aad ku guuleysato, tallaabta xiga noloshaad u qaadaysa inuu Ilaahay kugu guuleysiiyo, ka guurka gaari inuu Ilaahay guurka ugu cimaamado, ka dhibaatada iyo duruufta iska haysa inuu Ilaahay ka saaro. Yaa inagu ahaana sanadka waxaan rajeynayna wax iska bedelna runtii bidiiniin ahaan, inaan mataqaanaa runtii sanadkan 2024 caqli ahaan iyo diiniyan ahaan aan aad u kor maskaxdeena ugu korto, inaan salaadaha xijino, inaan waalidka baari u noqono, inaan mataqaanaa culunta raacano, xoogga saarno waxbarashada, xoogga saarno, inaan shaqaysano, ya inaan fadhiga ka kacno, inaan wax qabsano, inaan Ilaahay mataqaanaa yani waajibaadku nasaari ka soo baxno, inaan ummadda wanaaga yani farno. Yani Ilaahayba mid buu ha ka dhigay saaxiibkaa baad tirahdo walaal salaada duko inaad tirahdaba waa wanaaga, ma ogtahay? Marka insha Allah wax badan baan rajaynaynaa sanadka 2024, wax badan inaan soo gudbino runtii ama soo kordhino insha Allah. Sanadkii soo dhamaaday kubadda cagta wax badan baa laga soo bartay, sanadkanna wax badan baa laga filaya runtii, waan arki doonaa. Kolley suuqii baa sida ku furmay. Man City baa suuqa ku bilowday. Ja waxay qaadatay inanka yar ee Claudio Echeverri. Nadartan soo saaray intaan barnaamijkan soo gudbin yaan muuqaalkiisii daaray. Canuga cunug ma ahan, canuga canug ma ahan. Moogta waa kabtankii 10 jir Argentina buu ahaa, kii Brazil ka dhalayay. Waxaan leeyahay cunugan bal fiiri, Maxamedow, ninka Argentinka bal fiiri. Faraq waan ku iri dadka wareysana, goolhayaashu wareysanaya. Macnaha wareysan maxaan kala jeedaa? Wuu u goolhayaasha intuu asoon mari maba joogi karaba, gool maba dhaliyaba asoon goolhayuu khaliifin wareysan, goolka ma dhaliyo. Difaacyada iyo ciyaartooyga dhanna saan yes midigay waa Messi oo midig loo yeelo, macnaha saas iyo saas ku dhaafa, gool Messi nagu dhalinaya. Waa Argentina mogta wiilka kabtan 10 jirana wuu ahaa wiilku. Waa karaysanaysin baan idin Doku waa karaysanaysin Grealish. Ya hadda Doku asaga waa fiican, laakiin indhaha kor uma qaado, asoo indhaha uu kusoo galaa, micnaha indhaha asoo indhaha isku kusoo galaa, xataa caqligiisa ma dhamballo, asoo indhaha isku hayo, indhaha mirig yuu iska banooniga markuu baas leeyahay kuma baasayo. Laakiin asagu kan wuu dhaamaa, kamidkan kale wuu dhaamaayo, muruqaha weyn leh aan cidna dhaafi karin, ya kaas wuu dhaama. Laakiin ninkan soo arkay reer Man City idinka gala, aniga intaan war kuma darayo. Echeverri mucaaradka waxaan idin leeyahay ninkan Man City nin weyn bay soo heshay. Goorma uu imaanayaa? 2025 buu imaanayaa Echeverri. Yani waxay iska dhigan tahay inta ka dhiman sanadka 2025 halkaa buu iska sii joogaya River Plate ilaa laga gaaraya December 24. Wuxuu sii joogayaa kooxdaas. December markay gabagaba tahay 2024 ayuu Man City imaanaya. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay suuqan hadda January suuqiisa ayuu Man City wiilkan u imaanaya. Hal sano halkaas kasii jooga amaha sidii Alvarez oo kale runtii. Marka Man City wiilkan heshiis waqti dheer bay la gaartay baa leeyahay, 6 sano ah Echeverri. Marka Man City 25 u imaanaya, laakiin Echeverri aniga intaan ka soo arkay canugaas usoo shaafiyey.
Canugaas war hal laba saddex ma yaqaan, saas u dhaafaya. Calaa ayi xaal, suuqa furmayna waa ka City ku bilowday 1-1. Kolley suuqa hadda Ingiriiskana wax badan baa la filayaa. Arsenal oo kale waxay suuqa ka filayaan inay soo qaataan ciyaartoy dambeed bidix, daafac dhexe, qad dhexe iyo weerar. Dad badan bay Arsenal isha ku hayaan runtii oo ay eegayaan. Pedro Neto xataa waa ku jiraa, ama doonaan oo qad dhexe ku jira runtii. Valencia ka doonayaan, yacni mataqaanaa mid Girona ka doonayaan. Adiga Arsenal rag badan bay suuqa ka, xataa Douglas Luiz bay xiiseynayaan. Weeryahan waxay ku darsan doonaan weeryahanka Brentfordna way doondoonayaan, laakiin ay heli karaan ba lama malaynayo. Kolley Arsenal still waxaa laga yaabaa inay ka tegi karaan Thomas Partey, Jorginho, Emile Smith Rowe, Jakub Kiwior, xataa Ramsdale waa laga yaabaa inay sii haystaan, inuu bixi karana waa macquul. Kolley Arsenal xalkooda waa ka kooxaha waaweyn. Marka waxyaabaha laga filay baan eegaynaayo, nimanka la yidhaahdo ya Liverpool oo kale waxaa la filaya difaac dhexe inay ka haysato, qad dhexe inay kasoo darsato, garabna inay kusoo darsato. Ragay xiisanaysa Liverpool waxaa ku jira le runtii Ousmane Diomande oo qad dhexe ah. Waxaa ku jira runtii mid Palmeiras u ciyaara oo garab ah. Waxaa laga yaabaa in Liverpool ka baxaan Carvalho iyo Phillips iyo kuwa kaleba amaha uga bixi kara. Markaad fiiriso Man City oo kale, weeryahan qad Man United weeyaan, Man City aan ku hormare, qad dhexe, difaac dhexe iyo dambeed bidix. Echeverri Man City gacanta ku dhigan, iska daa, sanadka lagula shan buu imaanayaa. Guehi oo Palace xataa way xiiseynayaan baa leeyahay Man City. Mid Boca Juniors oo ciyaara xitaa waa ku jiraa. Micnaa fahmaysaa kuwa annan lagu sheego, micnaa Man City wax ma soo wado micnaa January kol wal Calvin baa ka baxi doona, kolba waxaa laga yaabaa in dhudhuus ay galaan, laakiin ma badna kuwa. United oo kale weeraryahan, khad dhexe iyo difaac dhexe ay doonayaan baa runtii. Waxaa ragga la xiriiran waxaa ku jira Donyell Malen oo Dortmund garaba, Werner oo weeryahana ayaa kamid ragay xiiseynayaan. Still Van de Beek oo ka baxay waxaa la xaqiijin doona saacadaha soo aadan. Martial, Varane, Casemiro, Mejbri, Diallo, Jadon Sancho, rag badan inay ka baxaan baa iyana la filaya. Marka Tottenham oo kale iyana difaac dhexe, khad dhexe iyo weeryahan ba inay xiiseynayaan. Calaa ayi xaal, tiimyada waaweyn waa ka xaalkooda runtii. Waxaa jiray sixiye najaxay oo January la qaatay sanadka markuu dhalanayo kale, rag la qaatay weyn baa jiray taariikhda. Coleman oo kale marka Everton qaadanaysay, Aubameyang oo kale markay Arsenal qaadanaysay, waa saxiye najaxay weeyaan. Gary Cahill oo kale markuu Chelsea imaanayay, ya Bolton kasoo tagayay, Trippier oo kale markuu Atletico kasoo tagay Newcastle yimaaday oo kale, Philippe Coutinho oo kale markuu Inter kasoo tagay Liverpool yimaaday oo kale, Bruno Fernandes oo kale markuu Spurs kasoo tagay Man United uu yimaaday oo kale, ya Andy Cole oo kale markuu Newcastle kasoo tagay Man United uu yimaaday oo kale, Suarez oo kale markuu Ajax kasoo tagay Liverpool yimaaday oo kale, Man Vidic markuu Spurs kasoo baxay Man United yimaaday 7 malyan, waa najaxay. Ilaa Van Dijk oo Liverpool Southampton kaga yimaaday, isna Southampton kaga Liverpool, isna saxiye najaxay baa jira. January ragga la keensado qaar ba hor ka kaca oo jibaalkooda fashta, qaar ba indhaha tataaga mooyaane. Arteta wuxuu yidhi maanta wixii meeshan ku arkay ciyaarteen ugu xumeyd bay ahayd buu leeyahay runtii. Odagu waa careysan yahay ayaadna Arsenal marada le ka dhacaysa, waa wareereen ciddii ya. Marka mucaarad maxay mucaarad bateen Arsenal, idinka noolaa waay malaynaya Arsenal ow labada bilood badinaysa madaxa gasheen baan malaynaya. Wixii dadkii dhan Arsenal waa laga badiyay, yes yes taa lagu wada hayaa. War maxaad galabsateen ayaa tabaad magaalkii yaa qasteen intaad badbadinayseen? Wuxuu leeyahay maanta bandhigaan sameynay wuxuu ahaa kii ugu xumaa wiri seasonkan aan qaadano ya, taas hubaal wuu yiri. Macnaha maanta ciyaar meeshaas kama keenin buu leeyahay runtii. Wuxuuna Arteta qiray in kooxdiisa ayna maanta yacni u dhoweyn xataa inay guuleysan karaan, heer lagu guuleysto kumaanu jirin buu leeyahay runtii Arteta. Laakiin wuxuu leeyahay runtii 31-da December Janis waxaan u haysan hogaanka inaan qabanno, laakiin waa Bruni waxaad arkaysa buu leeyahay runtii, wixii nagu dhacay waad aragtay. Maanta Janis waxay hogaanka inay qabtaan, caawana afraad bay ku hooyanayaan ciddii. Waxaa kaa yaabinaya maalinta shuqulgaarka u yaqaanaan Christmas Day u yaqaanaan runtii, yaa maalintaas u yaqaanaan. Arsenal hogaan bay hayeen runtii 25-kii bishan Arsenal hogaanka ayay haysay runtii, 31-dana afraaday joogaan. Arcid cuqba ku dhacdaya, waliba saddex ciyaarood baa la garaacay shantii ciyaar ugu dambeeyo. Ya waa ka waliba iyagu xataa nimanka Tottenham la yiraahdo ay mar hore ka tageen baa hadda hal dhibco soo jirstay kooxda Arsenal. Ya marka Arsenal waa la hayaa. Waliba sideed ciyaarood hal ciyaar bay shuqud ilaashteen. Arsenal ayaantan aad ugu jaban tahay, laakiin Rice baa ciyaartoy Arsenal yani niyad u dhisay. Wuu ogyahay ciyaartoy Arsenal way dhankaxan, marba haddii arkay oo kufaya cuqba iyo musiibo bay niyadda niyeysanayaan. Marka wuxuu yidhi maya, looma baahna yiri inaan hadda cabsi cabsi aan la imaan yiri, weli ciyaaro badan baa harsan, seasonka weli waa dheer yahay, maha negative le inaan ka fikirno. Maxaan idin dhahay baleele hasaasan halka maalin idinkaga badiyo. Marka wuxuu yidhi macallin fiican baan haysanaa, ciyaartoy fiican baan haysanaa, jawaab baan ka doonaa weli runtii, yani waan sii wadi doonaa wuri seasonkeena. Yani wuxuu yidhi hal mar oo dhowr maalmood naga wareersan tahay maahan yiri Inaan balaayo sawirno wuri, balaayo inaan sawirno, yacni aan cabsana ma nuuri macnaha. Weli isagu waa dheeri weli ninka ka. Gunners imika FA Cup waxay la ciyaari doontaa ciyaarteeda soo aadan, Liverpool bay la ciyaari doontaa FA Cup-ka. Kadib markay soo laabtaan Premier League, Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Yaa marka Arsenal waxay suuqa u galayaan baa January inay is adkeeyaan. Weliba Liverpool hadday caaw badiso, waxay taas ka dhigan tahay ay Newcastle ka badiyaan, Liverpool in shan dhibcood ay ka sarmari doonaan kooxda Arsenal ee Arteta u wato. Markaad fiiriso kooxaha waaweyn ee Premier League season-kana, ya in shanta ugu yaraan shanta team ee Premier League hadda u wada sareeya min saddex dhibcood, saddex dhibcood unbaa u dhaxaysa. Waa horyaal 39 Tottenham ay leedahay iyo ka ugu horey 42 leh. Waa sanad hoosta la isaga gada jiro. Marka Premier League-an kan ninkii yidhahdo waa saadaalina, meel xun marada ugu dhici kartaa mooyaane. Horta inkastoo dadku ugu cadcadiyiin Arsenal, Liverpool iyo Man City, waa intaas ayuu u dhexeeyaa geedka. Ya ummadahan kale wax weeyaan Aston Villa waa roon tahay, laakiin weli ma la aamini karo. Waxaan ilma waa lisleeyahay runtii, laakiin waa ilma kaweyn waa saaxiibyaalow. Niman January weli socdaa oo hogaanka laga reebi la'ayaa ar ilmaha inta ilma leenahay bay biibiyaan geedka qaadaanba. Ya waa ka xilli xitaa maanta Arsenal leeyahay Saliba baa ka badbaaday red card in la siiyo markii kubaddu uu Harry Wilson gool gal rabay uu kala tuuray. Waxay jamaahirta leeyihiin khaladka noocaas oo kale Van Dijk baa red card lagu siiyay celin, maxaa kan red lagu sii waayey walow Saliba jaala la siiyey? Marka waxay leeyihiin Premier League cadaalad ma taala bay runtii, wixii Van Dijk ciyaarta looga saaray buu ninkan sameeyay bay leeyihiin runtii. Waliba footage cusub oo ay soo saartay beIN Sport ayaa muujinaya maalmood goolka Arsenal ay ka doodayeen ee ahaa in Bowen uu soo celiyo, Thomas Soucekna uu dhaliyo West Ham, in goolkaas uu ahaa gool saxan oo aan banaanka aadin bay leeyihiin runtii. Kubaddu waa la sii ciyaari kale bay leeyihiin runtii, oo marka goolkii laga dhaliyay ciyaartii lasoo dhaafay ee West Ham waxaa leeyahay gool baxay maanu ahayn kubadda. Midda kale, ciyaartoyga Premier League ayaa ku hanjabay baa leeyahay runtii ya inaysan ciyaaruhu sii wadayn haddii FIFA ay banooniga sidan wax u dhaami weyso runtii. Yacni ciyaartooyga badqabkooda ayaa meesha ka baxay runtii. Tartamo cusub ayaa soo kordhaya, ciyaaruhu way kusii badanayaan second. Ciyaartooygu seasonkan waxaa la filayaa, seasonka soo aadan laga bilaabo, waxaa la filayaa 86 ciyaarood inay ciyaaraan. Seasonka soo aadan meeshuu bilaabanayo seasonkaas 86 kulan baa ciyaartooygu qorshaysan inay ciyaari doonaan. Champions League marka la ciyaaro oo la ciyaari doono tartanka cusub ee 32 tiim laga dhigay ee koobka kooxaha adduunka yaa marka ciyaartooyga Premier League ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin in badqabkoodu uu u daran yahay midaha haddii seasonka soo aadan ay ciyaarayaan ugu yaraan 86 ciyaarood, maadaama tartan markay Champions League dhamaado. Hadda fiiri, sanadkan waxay ciyaarayaan Copa America ay ciyaarayaan, Euro ay ciyaarayaan, horyaalkaas soo laabanaya. Markuu seasonka dhamaado haddana koob cusub waa bilaab. Champions League markay ciyaaraan koob cusub waa bilaabmaya. Waxay leeyihiin sana macquul maaha. Marka Premier League ayaa ka gadooday baa leeyahay runtii. Ciyaartooygiisu waxay ka gadoodayaan baa leeyahay ciyaaraha faraha badan ay ciyaarayaan seasonkii. Varane waxay warku sheegayaan Manchester inuu qayb ka yahay ciyaartoy weli la diray, walow warku qaar ay leeyihiin halkoos heshiis baa la siinaya, laakiin heshiiskiisa kooxda Manchester wuxuu ku yahay seasonka markuu dhamaado January. Xataa wuxuu xor u yahay baa leeyahay kooxaha ajaanibta inuu la hadli karo oo uu bixi karo haddii fursad timaado, waa la fasaxay baa leeyahay runtii. Weliba ninkan la yidhaahdo Varane wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga Manchester mushaaraadka badan ka qaata, 340,000 buu isbuuci qaataa. Manchester waxay rabtaa leeyahay in ciyaartoyga mushaaraadkooda ay hoos u dhigaan, marka Varane inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Midda kale, Manchester toddobaadka in laga badiyo waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Man United laga badiyo bisha December shan ciyaarood. Waa waxaan ku dhicin tan iyo 1933-dii. Yacni bisha December keligeed ee Manchester laga badiyo tira shan ciyaarooda waa waxaan Manchester ku dhicin muddo 90 sano ah. Ya 90 sano baan ku leeyahay be ar meesha rikoor ku jajabay ka war. 1933-dii baa cidda ugu dambeysay baa le runtii in bisha intaa ciyaarood la garaaco. War adduunyada wax badan kama jirin beriga qalimaanta qaar adduunka berigaa lama isticmaalayn. Xilligii Manchester yaa ugu dambeysay 90 sano ka hor markii bishan shan jeer la garaacay oo kale. War xataa telefoonada gacanta maanta jira iyo waxyaabo kaloo badan adduunka maanta kusoo korna ma jirin. Marka ciddaan dhiiqo iyo ceeb dhexda ku jiraan. Xataa markaad fiiriso kooxdii David Moyes wadan jiray ee todobaad ku dhamaysan jirtay seasonka horyaalka ee dhihi jiray kuwaas waa Manchester taas ninkaas dil dhihi jirteen, wala ninkan Moyes hataa ma gaaro. Kooxdii David Moyes uu watay Manchester ma gaaro xataa ninkan. Markaad fiiriso Man United hadda, bal fiiri Manchester United sanadkan haddii intay joogaan ma waxay joogtaa booska toddobaad. Bal fiiri seasonkaas uu Moyes watay baa lagu leeyahay runtii. Ya marka Man United 20 ciyaar ay ciyaartay, ya sida haddoo kale Moyes tiimkiisii baa nimankan ka fiican. Markii 20 wada loo ciyaar, Moyes tiimkiisi markuu 20 Premier League ciyaaray, kana sika 20 u ciyaaray. Marka la fiiriyo Moyes markaas 34 dhibcood uu helay, kuwan 31 haystaan Premier League. Moyes tiimkiisi berigaas 33 gool ay dhaliyeen, kuwan 22 gool hadda haystaan. Moyes tiimkiisii berigaa 24 gool baa laga dhali kariya, kuwan 27 laga dhaliyay. War xataa kuwii David Moyes uu watay kuwan ma gaaraan baa lagu leeyahay runtii. Waa ka Grealish gabadhiisii waxay leedahay yaa Anigu intaan kadib guriga ku noolaan kara. Kadib inuu tuugo markay usoo dhaceen gurigii. Marka maxay rabaan guriga adduunkii aa waxaa leeyahay anigu gurigaas maku noolaan kari, tuugaa ii soo dhacday, waan cabsanayaa. Intee lagu nasanaa marka adduunkii Ingiriiskii aad leedeen ammaana kambalowga adduunka ammaana yaale qawaca taalle bay gabadhii Grealish saaxiibtiisii ahayd habeeneed mugtahay iyadoo daawanaysa ciyaartii Man City ay comeback Everton ku sameynaysay, Grealish murqaweynay daawanaysay. Yaa warniyo wartay waxaa maqli jiray habar kasta xaarkay dhashay xayuu tiraahdaa. Kole waa hadda Grealish hadda wax guri inta la dhacaya Grealish daawanayeen, koraa guriga la dhacaya, hoos ay Grealish ku daawanayeen, alladii Man City ku daawanayeen ciyaartoodii. Hadda waa habar kasta xaarkay dhashay xayuu tiraahdaa ma maqli jiray. Hadda wiilkoodaas ka daawadaan kole hadda ninkaas wax lagu daawado oo hadda murqweynahaas oo guri loo jabsado ninkaas loogu mashquulaan ba jirine. Hadda 1 milyan lacag cash baa lacag dhan ayaa laga qaatay yaa oo qalab gaaraya saacaday waxbaa isugu jira meesha. Gabadhi marka cabsida meesha ka qaad waxay leedahay anigu gurigaan ku noolaan kariyey ay leedahay, macnaha adduunka gurigaan ku noolaan kariy taagan ay taagan yihiin dadkii. Xilli isagu xataa la sabay toddobaadkan, laakiin waa la bedeliyo, waxba maanu hayn runtii. Baarish waxaa leeyahay tartanka waa lagula soo biiray ninka la yidhaahdo Mason Greenwood, waa lagula soo biiray baa leeyahay. Atletico Madrid baa kusoo biirtay runtii, inkastoo weli Barca ay bush gareynayaan. Mundo Deportivo waxay leedahay waa lagula soo galay tartanka. Hadda waxaa guud ahaan doonaya kooxaha Spain, Valencia, Barca, Sociedad, Atletico Madrid. Kolley ninkan Spain uu sii joogo rabaayo, Manchester nama doonaysaa ninkan gebi ahaanba ay soo celisaa. Xilli mataqaanaa Liverpool ay Carvalho soo celisay ama habayna kusii diraan bal iyagu macnaha wiilkan ma rabaan inay si isticmaalaan, laakiin waxay rabaan inay siiyaan koox uu banooni ka ciyaari karo. Cunugii waa dirkeeda laga gelinayay dinta Liverpool, Leipzig waa la siiyey, laakiin cunuga keeday ku hayeen, balse koox hadda wiilka ciyaarsiinaysay u dirayaan. Logers waa macsalamay maanta Tottenham oo Maraykankii buu qabanayaa. Halka Son 17 gool uu siiyey sanadkan Tottenham Premier League, 20 uu dhaliyey, shan uu caawi runtii 20 ka ciyaar ugu horreysay kan. Nin yarkan waa nin khatar badan iyo aan caadi ahayn runtii ya hadda, laakiin Asiyu ka aadaya. Nabadgelyo.